Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka qaadanayo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya eedeymo culus oo ku aadan in xasilooni darro uu ka abuurayo gudaha dalalka dariska la ah Itoobiya, sida Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Warbixin uu daabacay wargeeska Daily Nation ee dalka Kenya kasoo baxa ayaa waxa uu soo xigtay laba warbixin oo bishii Nofembar ee Qaramada Midoobey ay gudbisay, taasoo ahayd in Abiy Axmed uu ku fashilmay inta uu ahaa guddoomiyaha urgoboleedka IGAD in uu horumar ka gaaro geedi socodka nabadeed ee Suudaanta Koonfureed. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sii huriyey xasilooni darrada Soomaaliya ka jirta. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Kenya, Meles Alem, ayaa Jimcihii Daily Nation u sheegay in eedeymaha loo soo jeedinayo dowladdiisa ay yihiin kuwa aanan waxba ka jirin. Mid ka mid a tiirarka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ay ku taagantahay ah in aan la faragelinin arrimaha gudaha ee wadamada kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyay safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya. Madasha xisbiyada qaran ee dalka ka jira ayaa warqadda ay u qoreen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxay ku weydiisteen in dowladdiisu ay joojiso fargelinta siyaasadeed ee ku heyso Soomaaliya. Qaar ka mid a axsaabta mucaaradka iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ku eedeeyeen in ciidamo aanan ka tirsanayn AMISOM ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo lagu wado in dhowaantan ay ka dhacdo doorashada maamulkaasi. Horey guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u sheegeen in dowladda Itoobiya ay ku xadgudubtay cunaqabateyntaasi kadib markii lagu eedeeyey inay hub geysay gudaha Soomaaliya. Eedeymahan culus ee uu wajahayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli dhowaantan uu ku guuleystay biladda nabadda dunida ee Nobel Peace Prize.
Taliyihii hore ee NISA, Jenaraal Tuur Yare, ayaa ciidamada Itoobiya waxa ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga dalka kadib markii maalmo ka hor ay tageen magaalada Dhuusamareeb. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa ka hadlay ciidamo Etoobiyaan ah oo maalmo ka horgaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in ciidamadii tegey Dhuusamareeb ee Itoobiyaanka ahaa in haddii ay ku shaqeeyaan mandate-ka AMISOM loogu baahan yahay inay ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta AMISOM ay ku joogaan dalka. Haddii aysan ahayna ciidamo ku shaqeeya magaca AMISOM, dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arrintan ay ka hadasho.
Ciidamo dowladda Itoobiya inay geyso dowladdu awood ma u leedahay? Waxaan isleeyahay ciidamada halkaa la geeyey awoodda waxaa u leh qolada AMISOMta ayaa awooddaas leh, hadday ciidamo AMISOM ka tirsan yihiin. Haddaysan ahayn ciidamo AMISOM ka tirsanna, waxaa iskale dowladda ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa ciidanku hadday ciidan halkaa uu tago, mar kastaba waxaa looga baahan yahay inuu sharciga uu halkaa ku taga ilaaliyo, uu sharciga AMISOM ku tagana inuu sharciga AMISOM ilaaliyo dalka ay ku joogaan. Hadda haddii dowlad kale ay si aan sax ahayn dalka ciidamo kusoo gelisana, dowladda federaalka laga rabaa inay ka hadasho. Hadday ayadu codsatana oo ciidamadaas ay codsigeeda ku yimideen oo AMISOM aysan kamid ahayn oo halkaa ay yimideen, arrimaha loo keenan ay yihiin arrimaha doorashada, arrimahaas waxaan fahmayaa oon arkayaa inay walwal leeyihiin, ceebna ku yihiin Soomaalinimada, mana u malaynaha inay sidaa wax u jiraan.
Maalintii Jimcadaheed aynu soo dhaafnay ayaa ciidamo Etoobiyaana gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug uu ku shaqeeyo. Madax iyo siyaasiyiin ayaana ka hadashay tegista ciidamadaas ay tageen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo ayna ay xusud mudan tahay in siyaasiyiinta qaar ay dood adag ay ka keeneen tegitaanka ciidamada Itoobiya ee Dhuusamareeb.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa si kulal uga hadlay xadhig loo geystay qaar ka mida nabadoonnada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane.
Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, ayaa isagoo ku sugan degmada Xiingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu si kulul ugu cambaareeyey xarig magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loogu geystay laba ka mid a nabadoonnada ugu caansan gobolka Bari. Nabadoonnada ku xiran magaalada Boosaaso ayaa lagu kala magacaabaa Diraac Yuusuf Buuxe iyo Cawad Maxamed Faarax, waxaana ay ka mid ahaayeen odayaal ku sugan magaalada Boosaaso oo ka soo muuqday shir jaraa'id oo ay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ugu dhaliilayeen heshiiskii shirkadda DP World ee ku saabsanaa dekadda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale heshiisyo cusub oo ay sheegeen in Imaaraadka Carabta Puntland ay ku wareejisay, kuwaasi oo ku saabsan garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xarumo kale oo ku yaala gudaha Puntland.
Cabdixakiin Dhoobadaarood ayaa sheegay in dastuurka Puntland uu xaq u siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada Puntland in ay dhaliilo u jeedin karaan dowladda iyo in ay si xor ah u muujin karaan fikirkooda iyo ra'yiga ay ka aaminsan yihiin hadba wixii taagan, sidaa daraaddeedna ay sharci darro tahay in fikirkooda loo xirxiro.
Caburina xaq uma leh dadku. Waxbay dhaliili karaan, waxbay toosin karaan, waxbay wixii jiray sheegi karaan, waxbay diidi karaan, waxbay yeeli karaan. Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa xadhiggii iyo falalkii xumaa ee lagula kacay odayaasha. Waxaan leenahay dadka saasi ma dhaqdo. Wixii hore oo dowladdu iyo ceebihii hadda ay geysatay ayaanba ceediye isaga imano, kuwaasaanba la dhammayn karan 5ta sano soo socotee. Waxaan dambe oo ay faraha kula sii jirto waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso, waana cambaaraynaynaa falkaa xun ee caburintaa ee cid walbo hadasho waa la xidhaya iyo waa la jebinaya iyo waa la dilayaada ah. Dowladna lagu ahaan maayo, waxna ku socon maayaan. Saa laajigeed arrintaa waan cambaaraynaa, waxaana ku baaqaynaa in la sii daayo odayaasha ah ayaan iyadana ku baaqaynaa.
Hadalka ka soo yeray Cabdixakiin Dhoobadaareed ee ku aadan xaaladda gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii labaad magaalada Boosaaso ay ku xiran yihiin laba ka mid a nabadoonnada ugu caansan gobolkaasi.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii deegaan hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Dadka deegaankii Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaalka u dhexeeya ka bilowday xoolo ay Al-Shabaab ka qaateen dadka deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa u gurmaday dadka deegaanka oo la dagaalamay Al-Shabaab, iyagoona markii dambe ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray deegaanka ay Al-Shabaab iyo dadka shacabka ay ku dagaalameen. Waxaa jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac uu dagaalka dhex maray, iyadoona deegaano hoostaga degmada Baardheere ay ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Iskuduwaha wasaaradda beeraha u qaabilsan maamulka Jubbaland degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Saciid Abshir Cartan, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA, ayaa wax uu ka warbixiyey xaaladda deegaanada uu dagaalka ka dhacay.
Waxay ahayd cabasho ka timid dadka reer baadiyaha oo xoolihii oo dhan laga kaxaystay yay ciidamada dowladda aadeen. Markii ay meesha gaareen, nimankii ariga kaxaysanayay iyo ayakii isma aysan arkin. Mar dambe oo ay kasoo tageen oo ay marayaan tuulada Baar, halkaas ayay isku heleen. Adigu kulli dagaal baa ka dhacay meeshaas, waxyeelaha ayaa nasoo gaartay labada dhinacba. Xaaladdu hadda aada iyo aad ayay u fiican tahay, laakiin waxaa weeye xaalad iska colaadeed oo muxuu ahaa ciidamadii hadda oo dhan waxay ku maqan yihiin duurka.
Bilooyinkii u dambeeyey ayaa waxauu dagaal dhex marayay Al-Shabaab iyo dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaano ka tirsan gobollada dalka, iyadoona dadka xoolodhaqatada ay sheegeen inay u adkaysan waayeen canshuurta Al-Shabaab ay ka qaadayaan xoolodhaqatada, taasina ay keentay inay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Akhrinta labaad ayay marsiinayaan maanta golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya wax kabeddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka kadib markii ay kulmaan. Sharcigan oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kolaan sidaa usii fogeyn waxaa soo meelmariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Akhrinta saddexaad haddii ay mariyaan aqalka sare sharcigan, waxaa loo horgeyn doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u saxiixo. Sharciyada maaliyadda ee horyaalla labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid yihiin shuruucda la sheegay inay ku xidhan yihiin deyn cafinta Soomaaliya. Haatanna wararka Shabeellada Dhexe haddii aynunu eegnana, guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa shacabka waxa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan iskaashiga iyo horumarka degmadaasi. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan degmada Jowhar inay ka qayb qaataan bilay kusoo celid xaafadaha magaalada Jowhar, xilli ay jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay nadaafad darro deegaanka Oo laga dareemayay xaafadaha magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa waxa uu tilmaamay in maamulkiisa rajo weyn uu ka qabo sidii magaalada looga dhigi lahaa magaalo loo soo dalxiis taga, taasina loo baahan yahay iskaashi inay ka sameeyaan maamulka iyo shacabka oo isku duuban, taasina si wadajir ah loo wada hirgelin karo.
Run ahaantii ma aha mid aan iska dhahaayo, sheegaayo. Waxaad moodaa ama aad ogtihiin maalintii aan la wareegayo kursiga degmada in aan ballanqaad aan sameeyey oo ku aadan inaan soo celinayo bilacda iyo, maxaan ku irahdato, nadaafadda. Waxay qayb ka tahay runtii soo celintii bilicda. Waa sii soco doontaa. Waxaan samay doonaa in darjiimo aan sameeyo lagu shaaho oo dadka ay u daawasho tagaan, beer oo darjiimo aan ka dhex sameeyo weliba Reer Jowhar waxaa lagu yaqaanay iskaashi, isjeceel, walaal, waalid inay isu yihiin.
magaalada Jowhar.
Waxaan rajaynaa in gacan ay ka geysan doonaan waxyaabaha, maxaan ku rahayto, aan jeclahay maanta aan higsahayo ee bilicda iyo nadaafadda ka mid ah. Laakiin baaq waxaan u jeedinayaa in ay soo celiyaan walaaltinimadii iyo isjeceelkii iyo kala dambayntii mas-uul iyo shacabbo ay lahaan jireen.
Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa wuxuu imaanayaa xili muddooyinkii lasoo dhaafay maamulka degmada Jowhar uu farayay dadka degan xaafadaha magaalada Jowhar inay ku dadaalaan bilic kusoo celidda xaafadaha degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli la socotaan. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Namibiya Hage Geingob ayaa mar kale waxaa loo doortay doorasho ka dhacday dalkaasi, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Mister Geingob ayaa doorashadii Arbacadii dhacday ka helay codad gaadhaya 56.3.